Shirka maamulada degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowrkii cisho ayna soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Jowhar, waxaana shirka muddada uu socday lagu lafaguray arrimo ku saabsan mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxyaabaha gaabiska ku yimid ee dhanka mashaariicda ee u baahan in la dardargeliyo, sugidda amniga iyo doorka mas'uuliyiinta degmooyinka ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle ayaa gunaanadka shirkan ka hadlay, waxa uuna mas'uuliyiinta ku bogaadiyey sida wanaagsan ay kaga qayb qaateen muddada uu socday kulamadan.
Hoose shaqooyinka ay u hayaan shacabka, doodo dheer iyo waxqabadkii caqabadihii ay soo gudbiyeen. Kadibna waxaa u gudubnay hay-adda NIRA oo ka mid ah hay-adaha bulshada adeeg u haayo oo bixiso kaarka aqoonsiga, ayaa ayadane warbixin naga siisay kaarka qaybihiisa kala duwan, nuuca uu yahay, waxyaabaha laga rabo qofka iyo xogta ku saabsan. Waxaan rajaynaa dhammaan dowladda hoose in la fahmay macnaha uu leeyahay bulshada, macnaha uu fadhiyo. Haddii aan dib ugu laabanana deegaanadii iyo degmooyinkii aan ka nimid, in bulshada sida ay ku heli karto loo fududeeyo kaarkaas. Kadib waxaan u gudubnay maxaa la yidhaahdaa councilka, siduu u samaysmaa, muxuu ka kooban yahay. Waxaan isla fahanay in council la dhiso muhiimadda ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaasha weli aan loo dhisin haddii ay ku laabtaan deegaanadooda dalka inay wacyigooda kor u qaadaan, ay u sheegaan muhiimadda ay leedahay, maadaama wax badan hadda ay ku xiran yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo wasaaraddiisa garwadeenku ay ka ahayd shirkan, ayaa sheegay mas'uuliyiinta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle in mas'uuliyad gaar ah ay iska saareen u adeegidda bulshada.
Casuumaaddan waxay ku saabsaneed dadka in indhaha loo furo, dadka inay iswareystaan. Runtii waa ku faraxsanahay doodda meeshaan ka dhacday oo garsoorka lala yeeshay. Maalmihii ugu dambeeyey garsoorka doodiisa lagu soo laalaabatay, annaga og daruufaha garsoorka uu ku shaqeeyo, laakiin mar haddii la isqabto oo shaqaa lahayaa, caqabad hadday timaado, dadka isqabanaayo shaqa isku qabanayaan, qof qof gurigiisa ugu tagaa ma jiro. Ujeeddadana waxay tahay inaan maamulkeenana uu micno yeesho, asoo amniga la shaqaynayo, asoo cadaaladda la shaqaynayo, asoo waxbarashada la shaqaynayo, asoo caafimaadka la shaqaynayo, asoo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan wato. Horey aan u sheegay, guddoomiye degmo kasta mas'uuliyad waxaa saaran hogaaminta degmadaas ah. Degmadaas dowladnimada waxaa la rabaa inay ka qaan gaarto. Programka la yidhahdo stabilitationka ama xasilinta markii aan ka shaqaynaynay tiirar ayuu lahay. Tiirarka waxaa ka mid ahay magaalada la qabto ama degmada la qabto in laga abuuro hay-adaha dowladda. Hay-adaha dowladda waxaa kow ka ah xafiiska guddoomiyaha degmada. Marka asiga la helo, waxaa ku xiga xafiiska amniga oo taliyaha saldhigga booliiska. Labadaas marka la helo, waxaa ku xiga xafiiska garsoorka. Saddexdaas marka istaagaan kadib waxaa loo gudbaya waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Iyo waxaa laga shaqeeyey 14kii ilaa hadda laga shaqeynaya. Hadda magaalada Buulobarde oo kale 14kii waxaa laga sameeyey, waxaasoo dhan waa laga sameeyey. Saldhigga booliiska waa laga dhisay soo standard, xafiiska degmada waa laga dhisay, suuqda laga dhisay, stadiumka laga dhisay, solar systemka loo sameeyey. Waxay ahaday 18kii ahayd marka la dhisay, intaas hal mara la wada dhisay.
Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.